Laakiin maxaa ku jira soonka sir? Ya waxaa wax badan ka qoray Sheekh maaragtay Imaam Ghazali raximahullah, Ibn Alqayim oo kale isaguna wax badan buu ka qoray cibaadaadkao dhan basirtooda wax badan buu ka qoray. Waxaa kaloo jira Arraazi ninka la dhahdo, isaguna wax badan buu ka qoray. Marka raggii hore wax ka qoray way badan yihiin. Rag cusub baa jiro wax ka qoray. Mustafa Suwaci waxaa uga daray Sheekh Saciid Xawa kitaabkiisa Alislaam haddaa akridaan oo islaamka maruu ka sheekeynaya salaada, soonka, zakada, soonka iyo xajka, waad yaabaysaa markuu soo uga hadlayo. Waxaa kaloo jira sheekhi hindiga ahaa Abulxasan Cali Alxasani Annadawi raximahullah. Abulxasan Annadawi wuxuu leeyahay kitaab Alarkaan Alarbaca, si cajiib uga hadlaa soonka. Walidaalika dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa inay buugaanta akhriyaan. Waxay aada ugu wareereen dhalinyaradu maxaa jebiyey iyo maxaa maaragta iska ilaalinaa iyo wax soo noqnoqdo sanad walba madaxeedii ka batay. Waan fahnay khalaas, intaas wax ku cisho qora lagu sheekanayaa. Haddaad dhegeysatid fataawada culimada la weydiinayo, galabtaan dhegeysanayay Sheekh Usuuli saaxiibkay oo la weydiinayo dadku maaragtay, Sheekh haddaan xaaska ila taabto mo iga jabayaa? Sheekh haddaan xaggeeda marka dambe waxay noqonaysaa lucba, yani cayaar cayaar oo kale noqonaysaa fataawadii. Marka waxa weeyaan inaa waxaa la bartaa ka fiican. Waxaa jira oo dhalinyarada u sheegi lahaa saddex hab baa looga hadlaa soonka. Soonka waay, maxaa soonka loo soo dejiyey? Limaada? Yaa ka hadla? Filosofyada ka hadla. Qof gaadhay darajada filosofi baa ka hadli karaya. Soonku waay, muxuu soonku faa'iide leeyahay? Maxaan u soomaynaa? Axaadiista oo dhan hadaad ka daba tagtid waad arkaysaa. Labo, fuqahaduna way ka hadlaan. Fuqahadu maxay ka hadlaan? Kayfa, see u soomaynaa, see u soomaynaa, maxaa naga jebinaya, maxaa nolo ogolyahay, maxaa nolo ogolayn, goormaan bilaabaynaa, goormaan dhamaynaynaa, waxaasoo dhan bay ka hadlaan. Maxaa yaa ka hadlaya? Kaas waa fuqahadii. Qolo saddexaad baa jirta oo ka hadashaa falsafadana ka fog, fuqahadana ka fog. Dhalinyarada dacwadda imika iyo qoladaasi waa qol, waa suufiyiinta, culamaa tasawuf culamada dhahdo. Tasawufkuna lagu kala baxaa bidci iyo sunni. Tasawufka bidciga iskaga tag, tasawufka sunniga ah soo Imaam Ibnu Taymiya ba sheegay, kuwa waxay ka hadlaan iyagu asraarta soonka ku jirta. Soonka sir baa ku jirta. Walidaalika Imaam Ghazali wuxuu qoranayaa soonku waa saddex. Haye, soonka dadka caadiga soomaan ay caadiga ah. Marka aniga iyo Cabdillaahi haddaan caadi nahay, soonkeenu muxuu noqonayaa? Biyaha, raashinka, acab iyo raashin iyo galmood, intaasaan ka soomaynaa. Soonkeenu waa dhan yahay. Soonka maxaa dhahdaa? Waa soonka caamada, waa soonka dadka caadiga ah. Soonka khaaska ah, dadka gaarka ah, exceptionalka ah, istithnaaga ah, wuxuu yidhi waxay ka soomayaan wax kastoo xaaraana iyo wax kastoo makruuha. Haddana wuxuu yidhi soonka khaasul khaas, exceptionalka exceptionalka, dadka Ilaahay usii gaarka ah, iyagu maxay ka sameeyaan buu yidhi? Waxaan Ilaahay oo aan ahayn oo dhan, kullu maa siwa Allah bay ka soomayaan. Waxaan Ilaahay ahayn oo dhan see uga soomayaan? Walidaalika markuu Ilaahay yidhi assawmu lii, wuxuu yidhi wa ana ajzi bihi, soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Maxay ka dhigan tahay? Waxay yidhahdeen soonku waxaad u eg tahay marka qaarkood malaa'igta. Malaa'igtu ma cunaan, ma cabbaan, ma galmoodaan, dembi ma galaan, ma xantaan, waxba ma sameeyaan. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum yafcaluuna ma yu'maruun. Marxaladdaa maxaad u eg tahay? Malag baad u eg tahay. Marka adiga baa malag noqonayaba. Marka dambe malagga waa dhaafaysaababa, waxaa noqonaysaa shuhuud, qof Ilaahay daawanayo arkayaba. Darajad waxaad gaadhaysaa eg. Anugu marka qaarkood waxaan ka fikiraa soonka cadamadiisa. Waxaa ka mid ah adiga oo guriga qolkii hurdada jiifa oo xaaskaagiina ay kula jiifto oonad u tagi karayn, boolisna kaama celinayo, qof kaa celinaya ma jiro. Quwaddan waxaan ku kaa celinaysa waa maxay? Waa Allah, waa iimaanka weeyaan. Marka fa inahu lii wa ana ajzi bihi buu nabigu sala Allah alay slam, Ilahay xadiis qudsi ka soo wariyey. Marka saasaa looga soo hadlay sheekh, culimadii hore looga soo hadlay. Jazaak Allah khayr. Dadkan waa siin doontay soomaha?
Ha, dadkan waa la siin doonaa insha Allah su'aalaha.
Doodaha.
Een, Sheekha kitaabka markuu ka hadlayay wuxuu isku xiray xaqa iyo soonku isku xiray. Marka maxaa ka dhexayn karo xaqa iyo bishan Ramadaan ee soonka ah?
Horta sheekhu wuxuu baadhay mahadal Ramadaanka maxaa ku dhex jira. Awoodo badan baa Ramadaan ku dhex jira. Awoodahaas kan dami kan Ramadaanka awoodo badan baa ku jira. Awoodahaas uu baaray waxaa ka mid ah waa awoodda xaqa. Wuxuu yihi Ramadaanku waa bishii xaqa. Sidee bishii xaqa u tahay? Afar dagaal oo waaweyn oo muslimiintu ay galeen, laba hore iyo laba dambe aynay sheegay, waxay galeen Ramadaan. Xaqay u hiiliyeen, xaqii baana guulaystay. Qaswatu Badar Ramadaan bay dhacday, Fatxu Makana Ramadaan bay dhacday. Waa labada dagaal ee ugu weyn ee nebigu galay sal ly slam. Midna caasimadii islaamku furay, midna cadowgii buu jebiyo. Wax Qur-aanku sii sheegay, sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur baa dhacday, way jabeen gaaladii. Marka xaqii baa loo iishay oo baatilkii baa laga iishay. Labada dagaalee kale waa Xitiin, dagaalkii Salaaxudiin uu kaga adkaaday dhammaan quwadihii Yurub iska soo urursadee saliibiyiinta loo bixiyey ee yimiday Bariga Dhexe, muslimiinta dhulkooga, ee haystay wax ku dhow 100 sano, qaarna 200 sano haystay meelaha qaar. Haddiita way yeesheen laba waa la quusteen muslimiintu, sida maanta ay yihiin oo kale noqdeen. Marxalatu yaas, ixbaad baa ku dhacay. Guushaa weyn waxay dhacday Xitiin. Ta labaad waxay ahayd dagaalkii 10-kii Ramadaan oo loo yaqaano 6-dii Oktoobar ee ciidamada Masaaridu Barliif khadkii la yidhi ay jiireen. Iminka marka Masaarida laga hadlaya, Masaarida dadku way ka quusteen oo waxba sameynaysaa la leeyahay, laakiin Masaaridu maalinta waxbay sameeyeen. Marka khadkii Barliif bay jiireen, alxamdulilah, wayna jebiyeen. Waxay ku jebiyeen, way soomalaayeen, Allahu akbar way yidhahdeen, wayna ku talagaleen. Marka bisha Ramadaanku waa shahrulxaq, waa bishii xaqa. Halkaasuu uga jeedaa. Qur-aankuna goormuu soo degay? Ramadaan buu soo degay. Ramadaankuna Qur-aanku waa maxay? Waa alxaqu alwaadix, waa xaqa qula adduunka yaalaba. Waxa kaleeto waa xaq nisbiya. Iminka haddii lagu dhahdo matalan cadaaladdu adduunyada bay ka jirtaa, waxbaa ka jira, laakiin waa cadaalad nisbiya. Laakiin cadaalad 100% ma jirto adduunka maanta. Waqtigii Cumar bin Khataab iyo Abubakar iyo rasuulka iyo cadaalad 100% ahayd. Xaqu waa kaas. Yani Nebiga sal slam nin buu amaah ka qaatay, amaah buu ku leeyahay, Yahuudi weeyaan. Wuxuu ku yidhi intuu u yimid buu ku yidhi: reer Bani Cabdilmutalibow, waxaad tihiin qowmun buhut, qowm buhut oo daalimiin oo beenaalooyin oo kadaabiin, waxay geysay waa Nabi Maxamed sal kale dowladdeesa waa xukuma. Cumar bin Khataab intuu sara kacay buu seefta yar ka saaray. Wuxuu yidhi: ma rasuulka saa ku leedahay? Dacnii yaa rasuul Allah aqtac cunuqa, qoortaan ka goynaya. Nebigu Cumar uu tarbiyadeynaya si uu xaqa hadha ugu heliyo. Wuxuu yidhi: Cumar, fadhiiso, seeftaada iska hayso geeni. Waxaad amartaa waxaa la igu leeyahay inaan si fiican iskaga bixiyo, isagana waxaad amartaa waxa uu rabo inuu si fiican ii weydiisto. Waa nabiga Ilaahay, si fiican u weydiisana. Anna waxay ka tahay ya rasuul Allah, xoolaha iska bixi de lagugu leeyahay. Amar buu yidhi, anigana iga dalab. Waa Nabi Maxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Marka waxaa ku filaa inuu dhahdo waa ninka Yahuudiga indhaha ka qarya, laakiin ma samayn. Waa xaqii oo 100% ah oo cad. Marka waxay kutusaysaa inuu maaragtay Ramadaanku dadka uu u tarbiyadinayay. Qur-aanka Ramadaan soo degay waa xaqii uu dadka baryay, insha Allah. Saa uga jeeda sheekh yani.
Maasha Allah, maasha Allah. Jazakum Allahu khayr. Kitaabka meelo badan ayaa hadda wuxuu kaga hadlay sheekha bisha Ramadaan oo madrase ah, inuu bishii ay tahay xoogga. Haddaan annaga muslimiin nahay, bishaan waa bil qofku dadku way sooman yihiin, waa gaajaysan yihiin, waxis leedahay waa daciifaa la yahay oo ya, laakiin sidee Ramadaanka uu u siiyaa xoog muslimiinta? Wax yar haddaan-
Okay, jazaak Allah khayr.
Horta alxamdulilah, waxaan ka hadalnay xaq.
Sax.
Xaqu hadduu xoog waayo muxuu noqonayaa? Waa falsafadii wax qabo weeyaan. Waa saan maanta aan nahay dee muslimiinta.
Fikrad
Muslimiinta oo dhan xaq bay doonayaan, xaq bay haystaan, laakiin waa bilaa itaal. Dhulkii waa la iska qaadanayaa, si doona loo galayaa, waxa maaha. Marka xaqu had iyo jeer wuxuu u baahan yahay awood buu u baahan yahay. Marka sheekh wuxuu ka hadlay waa bishii awoodda. Awoodduna waa labo: awoodda seefta iyo ololka iyo maaragtay hubka, iyo awoodda akhlaaqda iyo awoodda rabitaanka.
Sax. Hubka, sax.
Waa labadaas. Labadaa buu Qur'aanku miisaamaa. Islaamku miisaama. Ramadaanku labadaa wuu ku barayaa. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, laysa shadiidu, maaha ninka xoogga badan ninka ragga legda, ee ninka xoogga badani waa ninka naftiisa qabta cinda alqadab, markay cadhooto.
Sala allahu alayh. Sax.
Nabigu muxuu sal slam, markaad sooman tahay haddii lagu dhahdo hadduu mid ku caayo, fain saabahu axadun aw shaatamahu axadun faqul innii saa'im, waan soomanahay ka dhece. Macnaha maaha negative. Waxaad leedahay war waxaan muxuu caaya, war meel adiga xoogay taa moodaysaa, ya daqiiqadii ma qaadanaysa, dhulkaa ku dhigaya soo sara kacdid. May, waxaa lagu barayaa inaad tirahdid innii saa'im, anuu soomanahay. Macnaha awood weyn baad leedahay. Wa idaa maa qadibuu, hadday cadhoodaan muslimiintu, muxuu Ilahay yidhi? Hum yakfiruun, iska dhaafaan, way u dembi dhaafaan qofka, cafu bay sameeyaan. Marka Ramadaanku wuxuu ina barayaa xoogga daakhiliga ah, interniga ah, ee maaha xoogga jirka maaha. Walidaalika markaad cunto ku hortaalaad cuni laadahay, weliba marka dhulkaan aan joogno maaha Africa. Africa jawigoo dhan baa ku gargaaraya inaad soontid, laakiin markaad subaxii shaqo tagtid, dadka shaqaynaya o dhan ee agtaada jooga ay cunto cunayaan, ay qiijinayaan, ay biyo cabayaan, ay kaafeegi qaadanayaan, ay shaahi cabayaan, oo inaad kaali xun ku dhahdaa waan soomanay ka tiradi.
Iscelin kartaa waaye.
Goormaa sooman tahay? Min saaka ilaa iyo hadhow tala sooma, xataa biyo ma cabaysid, xataa biyo ma cabayo. Way yaabaan, way dabaqayaan, lianno awooddan ma arki karaan meelay ka imato. Marka mid annaka Canada joogay wuxuu yidhi, bar waan ila soomaya dadkii la shaqaynayay, bal aan dhadhamiya waxaad dhadhaminaysiin. Isku dayay, uu dhameeyey. Subaxii dambe soo shaqo tagay laga ka waran, wallahi maalin adag bay ahayd buu maalin caadi ahayn bay ahayd, maalin adag bay ahayd. Trudeau ninka dhahday wasaaraha ka wadanka Canada, oo maalin buu nala soomi jiray, maalin buu soomi jiray, suu noo sheegay isagoo uu soomi jiray. Marka wuxuuna tegi jiray miskiin masaajida kamid oo ku afuri jiray maalintaas. Macnaha waxay dadkaasi dareemaan inay muslimiintu leeyihiin waxay dhahday iraada, rabitaan ay kagu xoog badan yihiin waxaas. Ciidamadan mariinka ee Maraykanka waxaa jira dugsi baa jira lagu baro dulqaadka. Sidee loo baraa markaa dulqaadka? Waxay yidhaahdeen waa in laga joojiyo waxay jecel yihiin 12 saacadood ilaa 40 saacadood, waxay rabaan waa in laga gasho. Marka mid baa yidhi, "Dee waxaa la beri lahaa inay islaamaan, soonkaa waxaa barayba khalaas." Annagu laakiin ma fahansanin inuu soonku ina barayo dulqaadkii. Marka falsafada ku jirta soonka waa awoodda gudaha, maaha awood dibadeed, maaha awood jidheed, maaha, waa awoodda weya insha Allahu tacaala.
Marka waan dhihi lahayd awoodda hadda example oo kale, awoodda banaanka iyo awoodda gudaha, teeba adag in la sameeyo waxaa is leedahay mar?
Waxaa sheegay ninka dhahda Gandhi. Gandhi waa iskuma taqaanaan, ninkii xoreeyey dalkan iyo Hindiya. Miskiin buu ahaa. Markii dambe xitaa wuxuu iska daayay dharku inuu xidho, go' iyo wuxuu xidhay gudhate ama macwis bes. Dhaxan baa ku dhacday dishay markii dambe. Waxay oo dhan buu u daayay, wuxuuna kaga adkaaday si bas nabadgelyo ah. Dowladda Ingiriiska xoogga weyneyd si nabadgelya ka adkaaday, waa iska socotay. Dadka wuxuu baray inay waxa ay leeyihiin iska daayaan oo waxa ay ku leeyihiin cunaan amba cabbaan. Dadka iminka markaad ku tiraahda matalan, war qoladaasi lacag bay siiyaan qolada dadka muslimiinta leynaysa, iska daa, ha cabine, waxay ku leeyihiin yaa dayn karaa? Maadaama aad dayn karayn, dee naftaada been baa u sheegaysaa. Waxa waad dayn kartaa, waa naftaada inaad ka adkaatay weyaan. Marka taas oo ka adkaata. Marka waxa weye awoodda guduhu, qof aan lahayn awood dibadeed ma yeelan karo. Awoodda dibaddu inta badan waa qooq, laakiin awoodda guduhu waxay samaysaa inta badan cadaalad bay samaysaa. Muxuu ka adkaaday Mandela dowladdii Koonfur Africa? Awood gudo badan buu lahaa. Muxuu Bilaal kaga adkaaday gaalkii cadaabayay Awood guduu lahaa Bilaal ka adkaaday. Maxay ree aala Yaasir kaga adkaadeen Abi Jahl markuu cadaabayay, uu cadhoonayay, wuxuu moodayay inuu ka argoosan karayo, ay ku qoslayeen. Nebigu markuu soo mardha kama oran waa ninka ilkaha ka daadiya, kama oran biska cishaa. Wuxuu yihi sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Marka awoodda guduhu had iyo jeer idaa ka fiican awoodda dibadda, kana muhiimsan.
Bishaan taasay noo tababaraysaa, masha Allah.
Astaqfir Allah alcadiim.
Sheekh, aad baa umahadsan tahay. Hadda waxaad ka hadashay isbeddelka ama in qofka gudaha uu isbeddelka inuu gudaha ka imaado. Sheekhan wuxuu isdul istaagay isbeddelka dhici karo bisha Ramadaan. Waxaan isweydiinaynaa waa maxay bisha Ramadaan isbeddelka dhici karo qofka haddii uu soomo wixii loogu talagalayna uu sameeyo.
Horta Ramadaanku waa shahru tagyiir ba, waa bil isbedel weeyaan. Laakiin isbedelka uu sameynayo, tagyiirka uu sameynayo amba janjiga uu sameynayo yaa ka duwan tagyiirka ay isbedelada kale ay sameeyaan. Siduu u sameeyaa isbedelka bisha Ramadaan? See u sameysaa? Horta waxay kaa bedeshaa objective kii aad lahayd oo dhan bay kaa bedeshaa. Bisha Ramadaan qofku wuxuu istaagaya, wuxuu leeyahay Ramadaan baa yimid, maxaad rabtaa bisha Ramadaan? Su-aashaa imanaysa. Okay, maadaama aad is weydiisay maxaa rabtaa, waxaa kugu dhacay taqyiir. Su-aasha nafteeda taqyiiraba, asilatun litafkiir ba dhaba. Qofku hadduu su-aal isweydiin waayo isbedel ma samayn karo. Midda labaad ee bisha Ramadaan ay taqyiir ku samaysa waxa weeyaan barnaamijkii baa isbedelaa. Waad quraacanaysay, waad qadaynaysay, waad cashaynaysay, Wax isbedelaysa waxoo dhan.
Nolol maalmeedkii.
Waxaa isbedela habkaad u nooleed oo dhan, hurdadaa isbedesha, waxoo dhan taqyiir baa kugu dhacaa. Midda saddexaad, wuxuu taqyiir ku dhacaa systemkii aad u nooleed ee suluugaagii oo ka yimiday caalamka, afkaarkaagii baa isbedeshay. Marka Ramadaanku waa bil naga bedelaya sidaan u noolnahay. Maadaama sidaan u noolnahay bedelaya, waa in loo fahmo inuu yahay gas station, maxado gaas ka qaadanayno, kadibna aan ku noolaanayno muddo dheer. Culamadu waxay dhahdaan Ramadaanka haddii sidii loogu talagalay loo soomo ama loo cibaadaysto, ta'siirkiisa, raadkiisa wuxuu haraa 10 bilood, ilaa 10 bilood kula soconaya. Laakiin haddii sidii loo soomo loo soomeeyey, laakiin haddii aan loo soomeyn sidii loo soomeeyey, bisha Shawaal bay naga dhamaan. Sababtana waxaa keenaya waxa weeyaan, anu waan dareemayo maalinta ciidda koobaad dadka muslimiinta 70% ama 80% waxa ay baabi'iyaan waxay soo shaqeeyeen oo dhan. Xaflado waxaa dhacaa, khalaas waan xorownayaa, marka waa la hayay, ka waa la xoroobay. Waxaa ku xiga haddana qofku inuu wixii laga celinayo dhan cuno, uu cabo, wadiit kaana inuu caraysnaayo, adduunka u caraysnaayo, wuxuu sugayay inuu waxda galay, laakiin uu tababaranayo ma fahmo, waa tababar ahayd.
Iska celinaya.
Marka waxay dhahdaan culummadu, dadku waxay maraan markay wax baranayaan laba jaranjaro. Jaranjaro educationa, tarbiya dhahdaa, ciyaalkaa la siiyaa wixii 18 ka yar, iyo tababar la dhahdo tababarka caadiga ah, seminaarada tadriibka. Tadriibku ma dhamaadaan ilaa dhimanaysid. Ramadaanku marka waa tadriib camali, waa tababar camali ah. Wuxuu camali ku yahay maad garanaysaa? Anigu waxaan is weydiiyaa, seminaar marka la sameynayo guddi baa soo qora waxa la sameynayo oo soo dhigaa. Seminaarkan islaamka iyo Ramadaanka yaa dhigay? Ilaahay baa dhigay. Tababaruhuna waa Nabi Maxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Barnaamijka lagu tababarayna uu qoran yahay, Qur-aanka xadiisku qoran yahay, objectivekuna uu qoran yahay, lacalakum tattaquun, objectivekiina waa qoran yahay. Marka adiga markaa Ramadaan ka baxdi waa inaad isweydiisid maad gaadhay meesha. Marka waxaa isweydiinaysaa seminaarkii muu najaxay mise ma najaxin? Marka haddana waxay u baahan tahay inaa habeen kastaba isweydiisid maxaa biiray, maxaa biiray, maxaa biira, maxaa biiray. Waa inaad isweydiisid cibaadada maxaa ku biiraya, akhlaaqdaada maxaa ku biiraya, fikirkaaga maxaa ku biiraya. Marka taqyiir baa ku dhacay, change baa ku dhacay. Laakiin annaga waxaa naga celinayaa inuu Ramadaanku ina bedelo. Idaacadaha muslimiinta dhegeysta, habeenka ugu horeeya ee Ramadaanku dhashay waxay ku oranayaan sidii caadiga ahayd muslimiinta oo dhan caawa Ramadaankii baa usoo galay. Waa Ramadaanku caadi, Caadi waxba ma samayn kara dee, waa caadi, caadi muxuu ku samayn karaa? Waxay ku leeyihiin sidii caadigeenu ahayd waxaa la tukan doonaa taraawiixda, waa caadi taraawiixda. Marka waxay ku leeyihiin sidii caadiga ahayd muslimiintu way soomayaan beritoole. Dowladda wasiirka awqaaftaa soo galay, wasiirka daakhiligaa soo galay, wuxuu leeyahay sidii caadiga ahayd bisha Ramadaan la ixtiraamo, maqaaxyaha in la furin. Qof kasta wuxuu ka hadlaya wax caadi uu ka hadlaya, maadaama wax caadi ka hadlaya wax isbedel ma dhacay dee. Wax caadi ah yimid ya. Walidaalika waxay yidhahdaan culummada tagyiirku isbedel ma dhaco dadka u fikira si caadiya. Yaa sameeyaa isbedelka? Dadka aan u fikirin si caadiya. Marka diinta waa inaan ka egno zaawiyad aan caadi ahayn. Marka qaarkood wuxuu yihi Einstein, Einstein ma taqaanid soma? Einstein ninkii oo physicska ahaa ragga adduunka waa nimanka weli hadda lama meesha lama dhaafin, iska lama rob buu yahay, hadda lama dhaafin. Anu waxaan dhahdaa waxaa ka horeeya Khawaarizm. Khawaarizm ma taqaanaan? Waa caalim muslim ah, waa ninkii keenay zero. Ka waran xisaab aan zero lahayn?
Wareer.
Bal ado ka waran caawa xisaab weligood bay shaqan jireen oo zero aan lahayn. See loo garanayaa? 100,000, 200,000. Waxaa jiray kun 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 marka la sheegay 100,000, kun kun, alf alf, kun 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 baa la oran jiray. Ma dhaafi bay tahay baasho. Ayaantuu zeroga keenay maxaa imatay? Million, billion, trillion way socotaa.
billion,
Khawaarismiga waxa laga shaqeeyo kombyuutarada. Hadduuna imaam Khawaarismi ima filosofkaasi ama mufakran computer lama gartay. Walidaalika waxaan idhahdaa waxaa ka maskax badan Einstein ma yimaadeen hadduuna Khawaarismi. Lakin Einstein wuxuu yihi kelmadaan oo ujeeda wayaan, wuxuu yihi haddaad toddobadii cishaba maalin aad lagu tuhmin inaad waalan tahay, waxba samayn karaysid. Dadku haddayna ku tuhmin hareeraha jooga warhebel waalan yahay soo fikra horta, haddii aan lagu oran waxba ma isbeddel ma samayn karaysid. Macnaha waala maaha dee dharka iska daari maaha, laakiin sida dadku u fikirayaan ka duwanow. Yaro mutamarid noqo oo iska diid waxay dadku u fikirayaan, sida dadku u fikirayaan. Walidaalika dadka qaar waxay ku dhahayaan sheekh, berigii hore waxaa oran jirtay sidaa, iminka san baad leedahay. Berigaa baa oran jiray sidaa, laakiin iminka san baan leedahay. Sheekh, maxay bedelay? Berigaa 10 sano kahor saa u fikiray, ma fikiraya, ma fikiraysa. Waa ka imid 10 sano saa u fikiray. Diinta waxaan ka aqoon baan ka bartay, waxaan arki jirin baan arkay. Walidaalika wuxuu yihi ardaygii Abi Xaniifa, wuxuu yihi hada maa dahabna ilayh, uu khilaafay imaamkiisii, waxaan samaana ku arkaynaa buuri. Walow caasha wara'aa maa ra'ayna laqaala maa qulna. Hadduu noolaan lahaa oo waxaan aragnay u arki lahaa, hee waxaan dhahnay buu dhihi lahaa. Waxaa intaa ka daray Cumar bin Khataab baa sanadkii labaad buu xakumay mas'alad sanadkii hore u khilaafay. Wuxuu yihi Cumar, mas'alada la yaqaano wayaan ximaariyaa dhahdaa, hab ana abi ximaaran baa dhahda jirta oo dhaxalka sanadkii hore san baad u xakumtaa la yidhi, sanadkana sanaa u xakumaysaa waa maxay? Wuxuu yidhi hada maa xakamnaahu saabiqan wa hada maa naxkumu laa'iqan. Markii hore saan u xakumnay cilmiga halkaa taagnaa, imika cilmi kale loo soo biiray, saan u xukumaynaa. Marka qofku uu evoluinaya, uu tatawuraya. Marka dhalinyarada iska fadhiya dadkeenu waxay ka dhahaan Sheekh Cabdiraxmaan waadna wareerinaysaa, beriga saa oran jirtay, saa oran jiray, saa oran jirtay, waan taqyuray, waan ka yimid halkaas, waan soo dhaafay halkaas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, waxaa waaye runtii waa aad iyo aad uad umahadsantahay sheekh, faa'iidooyin badan baan caawa qaadanaynaa. Waxaan hadda ka soo hadalnay dee bishan Ramadaan falsafooyinkooda ka mid ahayd xoogga iyo xaqa, isbeddelka oo hadda walaal mahad ku weydiinayay. Waxyaalaha kale ka hadlaya sheekh waxaa ka mid ah bishaan inay tahay bisha nidaamka qofka barayso iyo xorriyadda. Marka runtiina isbeddel lama imaanayo haddaad xorriyad lahayn, haddaadan nidaam lahayn. Marka laakiin bal haddaad noo faahfaahin kartid xaggee iska galayaan Ramadaan iyo soon iyo xorriyad iyo nidaam?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal fiican weyaan. Horta ma ogtahay nidaam aan xorriyad wadan waa gumaysi weeyaan, xorriyad aan nidaam wadanna waa fawdo. Xor baan ahay, organizationna ma lihi, ma nidaamsani, diintii waan ka bixi, dhaqankii waan ka bixi, xoraan waxa doonaan samaynay, waa fawda, maaha xorriyad maaha. Haddii nidaam lagu qabto wax walba saa lagu xidhana, waxaad noqonaya addoon oo waa maxay, wax kastaba lagu diiday waa soconaysaa. Marka islaamka eeg, islaamku cajiibka wey mataqaanaa.
Maxaa jira xalaal iyo maxaa jira xaaraan? Xalaal iyo xaaraan kee badan? Xalaashaa badan. Laakiin anagu waxaan moodaa inay xaaraanta badan tahay. Soo saas maaha?
Sax.
Xalaal iyo xaaraan iskuma wadhooba. Xaaraantu waa wax la fasilay, waa 4, 5, 10 ma dhaafayso. Laakiin xalaashu adduunka o dhan baa xalaal ah. Maxay ka dhigan tahay? Xor baa tahay adduunka waxa yaallo oo dhan inaad cuntid, cabtid, ku raaxaysatid, adaa leh. Ila cuni, khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, ininkaan ile abuuray. Laakiin waxaa laga yidhi intaas ka daa. Waa nidaamkii taasi, organizationka weeyaan. Intaan waa xorriyaddii islaamku, waa xorriyad baa. Aniga maalin dhowta sheekh baan la sheekaysanay, waxaan ku yidhi xorriyadda ugu weyn ma taqaanaa? Waa laa ilaaha ila Allah. Markaad xoroobaysid maxaad leedahay? Laa ilaaha, waa ilaah ma jiro, laa ilaaha, anu waxba ma caabudo, nafi. Maxaad ka xorowday? Ilaah oo dhan, sanam, bini aadan, dhar, hub, wax kasta dadku caabudaan waad ka xorowday. Laakiin markii dambe nidaamka qaata waxaad ila Allah, ilaah quran caabudaya oo Allah ah bas, anikaasaa iga sarreeya, wax kaloo iga sarreeya ma jiro, qof amar aan ka qaadanaya ma jiro. Qofku amar isagoo ka qaadina ka qaadanaya, hooyadayna amar ka qaatay ka qaaday iga yidhi, isagaa iga yidhi, aabbaha isagaa ka qaaday iga yidhi, madaxdaada adeeciyaa iga yidhi, isagaa iga yidhi, systemka isagaa i baray, Allah baa i baray.
كلمة التوحيد، توحيد الكلمة.
Waa saas weeyaan. Markaad haddana markaa laa ilaaha waa xor, ila Allah waa iltizaam, waa nidaam. Maxaa ku xiga? Maxamed rasuulullah. Maxay? Waa barnaamijaan ku shaqaynaysa.
ما شاء الله.
Barnaamijaan ku shaqaynaysa Nabi Maxamed baa ku keenay. Marka dadkeenu hadday diinta u fahmaan, waxay ku leeyihin xorriyadda Maraykanka keenay iyo Rousseau keenay iyo Victor Hugo keenay iyo khuraafaad waxaas weeye. War xorriyadda islaamkaa keenay, laakiin xorriyadda cankee usoo keenay? Xorriyadda nidaamsan buu keenay. Haddaba soonka halkee kaga jirtaa ma taqaana? Soonku wuxuu ku leeyahay naftaada ka adkow, addoon ha u noqonin, ka xorow naftaada. Naftu maxay jeceshahay? Inay cunto cunto, isku diid, xor baad noqonaysaa. Marka kuma gumaysada naftu. Maanta gumaysiga ugu badan ee adduunka haysta waa maxay? Waa nafta. Qofku waxaad ka leedahay, waxaad maxaa u samaynaysaa? Waan jecelahay, oo kamid ah nacab anigu way taas. Oo wax kastoo jeceshahay maa la sameeyaa, wax kastoo jeceshahay maa sameynaya. Cumar bin Khataab wuxuu arkay nin waxa gadanaya, wuxuu maad u baahan tahay waxa? May, waan jecelahay. Wuxuu yihi atashtaruun kullama ishtahaytum, mar kastoo jeclaatiin maad iibsanaysiin buuri. Marka iminka waxaa la baaray Cumar muxuu la dagaalamay mataqaanaa?
Discipline.
Fikradda kapitalismiga ee suuqa maaragtay. Marka iminka aad gelaysid magaasaanada waaweyn, waxa cusub ee inaad gadatid xaggee lasoo dhigaa? Halka hore. Maxaa loo soo dhigaa? Bini aadankaa la diraasiyey, ishiisaa ku dhici uu qaadanay. Marka waa lagu diraasiyey, alhakumu takaathur, waad guranaysaa un. Ma ad u baahan tahay si weydiinaysaa? Dhalinyarada waxaad arkaysaa baabuurka wataa, ku kaloo fiican barka uu gadaya, uu soo iibsanaya. Maxaa u iibsatay? Waan jecelahay, ka helaa. Wuu isku jirsiinayaa.
Markuu helana waa way ka
Way dhamaatay, khalaas. Marka adiga diintu waxay ku baraysaa inaad xor ahaatid ood naftaada ka xorowdid, adduunka ka xorowdid, aakhiro aad u xorowdid, isla markaas inaad nidaam yeelatid.